Doolow, airboortka Doolow Etoobiyaan buu xiran yahay. Ciidamadii dowladda ee taabacsanaana meesha inta ku baabi'iyeen, ku xasuuqeen, waxna qaqabteen, waxna laayeen bay joogta. Ma jirto. Ciidamada Etoobiya ayaga iskood waddanka u joogo, dowlad ay ka amar qaataan iyo dowlad ay hoos tagaanna ma jirto. Sababtoo umaba arkaanba dowlad inay Soomaaliya ka jirto. Wayna ogyihiin inaan Soomaaliya dowlad ka jirin, way ogyihiin. Itoobiyaanku way ogyihiin inaan Soomaaliya dowlad ka jirin. Kenyaatigu way ogyihiin Soomaaliya inay dowlad ka jirin. Reer galbeedka cid walba way ogyihiin dowlad Soomaaliya inay ka jirin.
Dadaaladii aba marka dadkan af Soomaaliya ku hadlaan, nimanka la yirahdo Al-Shabaab, nimankaana Etoobiya waaye. Maxaa kalifi karo inay asiga iyo Itoobiyaanka isku soo dhawaadaan, asiga iyo Shabaabna ay kala durqaan?
Reer galbeedka ka dambeeya dee. Reer galbeedku waxa weeye xisbi, hal xisbi waaye. Nimanka reer galbeedka, Etoobiyaanka, dowladda federaalka kuwa sheeganayo, kuwa maamul goboleedka sheeganaya, waa hal xisbi waaye. Inuu kala hadlo maalin walba waxaasna waxaa weeye dee Xasan Sheekh shaqada uu haysto waxaa weeye waa shaqa dabadhilifnimo. Dad Soomaaliyeed oo uu danka leeyahayna ma jirto, dad Soomaaliyeed oo uu qancinahayana ma jirto. Oo xoogaa dowladda Turkiga ummadda Soomaaliyeed waxay u muujisay taageera u muujisay, laakiin maalintuu ciidan calooshood u shaqaysyaal ah Soomaaliya keeno, maalintaas Soomaaliya iyo Turkiga way kala dhiman doonaan, weligoodna dib isuma soo noqon doonaan. Marka Erdogan iyo dowladda Turkiga waxaan ooga digayaa qaska reer galbeedka Soomaaliya ay ka wado inay faraha la
Asalaamu calaykum, soo dhawaada lahaantiiba meel walba adduunka aad ka joogtiin. Mar kale waxaa halkan marti noogu ah Injineere Kabitano Idriis. Soo dhawaaw, injineere.
Maasha Allah, waa dhow.
Injineere, maanta waxaan rabnaa in aad noo analyse garaysid. Waxaa tahay aqoon-yahan analyse ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya, ciidanna waa tahay. Maanta waxaa dhacay, Allah u naxariiste, sargaal lagu magacaabo Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo dabcan dagaalo kula jiray sida la sheegay Al-Shabaab, ayaa maanta toogasho lagu dilay. Arrintaas dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u xiiseynayeen inay ogaadaan sababta ka dambeysa dilka ninkaas sargaalka ah. Dagaalka Al-Shabaab siduu u bilowday, waxaa la sheegaa in ay jiraan in la beegsanayo saraakiisha sarsare oo uu lahaa dalka Soomaaliya. Ee dabcan dowladda dhexdeedana shaki ayaa ka jira. Bal arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta ka ciidan ahaan, markii laga hadlahayo sarkaal iyo askari, waxaa igu maqaalaha inuu marka dilku dhacahayey uu ciidanka u khudbeynahayay. Intaan xasuusto, Soomaaliya intay jirtay, markii laga reebo fowdadan iyo burburkii, fi taariikh lama sheegin sarkaal xataa goob dagaal sarkaal ciidan u khudbaynahayo oo ciidankii u khudbaynahayay hortiisa lagu toogtay. Fi taariikh lama sheegin. Soomaaliya kama dhicin weligeed. Waxaa waaye in sarkaalkii taliyihii guutada 14aad, guutadii oo shirsan, horteeda lagu toogto oo askari ka tirsan askartaas uu falkaa geysto, isla marhaantaasna asagiina meesha lagu toogto. Waxa weeye waa arrin ugub ah waay. Arrin hadda ka hor dhacday ma ahan, waa arrin ugub ah. Marka waxaan is leeyahay laba arrimood waa loo qaadan karaa: in laga shaqeeyey ninkan oo la dilay oo maaragtay loogu talagalay ama assassination waxa la yidhaahdo ama dil qorshaysan loo maleegay oo sidaa lagu dilay.
Yaa dilaya isleedahay marka?
Dabcan dowladda federaalka dhexdeeda.
An inside job waay marka.
Ha, marka waxaa dhici karto marka inta badan falka la rabo in la daboolo ama la dado, waxaa lagu dadi karaa qofkii eedaysanaha ahaa in la dilo asagana. In haddii taliyuhu markuu dilo qofka Taliyaha toogtay waa qofka dadka waa kiiska ugu qiimaha badan waaye, sababto waxaa la rabaa in marna aan la dilin oo la ogaado sababtii ka dambeysay, ciddii ka dambeysay, haddii cid ka dambeysay, mawaali baa u geystay. Sababtoo dadka askarta meesha joogtay ee taliyahooda lagu hortoogtay way niyad jabayaan, shoog baa ku dhacayo. Inkastoo dee Soomaaliya hadda wax ka dhacaya ayna waxba ayagu shoog u ahayn, haddana dee burbur iyo saamayn badan bay leedahay. Marka in qofkii waxaan geystay sababtuu u geystay la sheego oo la ogaado waa muhiimad weyn bay leedahay. Marka waxaa muuqato in ninkan askari kale ama si loo sheegay, wax loo sheegay la yidhi toogo. Askarigu ma waalnaa, ma daroogu cabbay, maxaa ku kallifay, maxaa ka dhexeeyey, ya ma lacag buu isku lahaayeen, ma lacag buu u diiday, ma wax badan, su'aalo badan baa meesha ka imaanayo.
Si fiican.
Muxuu u dilanayay? Sababta u dilahaya maxay ahayd? Hadda ka hor ma wada kulmeen? Maxay wada wadaageen? Maxaa ka dhexeeyey? Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa mucjisooyinka hadda fawdada lagu arkay Soomaaliya, fawdadeeda lagu arkay ayay ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay wixii waxa waye, waxaa la dhahaa waa wixii hadda ka dambe waa qiyaas waaye. Ma dowladda ka dambeysay, ma askarigaa waalnaa, ma daroogu cabsanaa, ma ganacsi baa ka dhexeeyey?
Laakiin haddii ee dhacda inuu cabsanaa ama daroogo isticmaalaya, kan marka asiga dilaya asiga ma cabsanaya, ilaan lugtuu ku dhufan kara hadduu rabo inuu
Exactly. Arrintaas marka waxaa weeye
hadduu rabo inuu stop gareeyo ama istaajiyo, minaha dhaawac kale u geysan karay oo ninkan hadhow baaritaan dheer loogu diri karo oo lagu ogaan karo arrintan. Marka maxay tahay sababta bararac bararac ee u dhacday?
Waxay u dhacday
Sidaa soo sheegtay.
Meesha nidaam dawli ah kama jiro, wax la qiimeynaya ma jiro, baaritaan la qiimeynaya ma jiro. Waa hawtulhamag baa la dhahaa, macnaha gudcur bay gudayaan. Waa ciidan maxaysato camal oo kale waaye, ciidan dowladeed ma ahan, waa maxaysato waaye. Waa ciidan dishibliinkiisu dhintay, akhlaaqdoodu dhimatay, muraalkoodu dhintay, oo jabhad ay cayrsanayso. Ciidamadaas waxaa loo sheegay waa ciidamadii ku soo jabay dagaalkii meesha la yidhaha Sabiib iyo Awdheegle iyo ciidamadii joogay waayo. Wixii ka soo haray baa meesha isugu yimid. Marka ciidan jabhadi soo baacsatay oo meel joogo, weliba meesha ay joogaan ciidamo Afrikaan oo calooshooda u shaqaystayaal ah ayaa joogo, ee way ka tegi lahayn lafteeda meesha, xataa way ka carari lahayn. Marka waxaa weye waa ciidan akhlaaqdiisu dhimatay, damiirkiisu dhintay, maxaan ku idhaahdaa, muraal jabay. Waa ciidan noocaasa, ciidan laguma tilmaami karo. Marka waa maxaysata waay, waa dad baaba'ay oo lagu ciyaaray waay.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Waxaa rabaa marka inaa aan fahmo marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kalifaya inuu ciidamo kala duwan ka dalbado dalal shisheeye iyadoo ay jiraan ciidamo Soomaali ah oo dalka jooga?
Maya, taas ma ahan, sidaa ma ahan. Ciidamadii Soomaaliyeed buu burburiyey. Ciidankii Soomaaliyeed ee dowladdii ka horreysay ay dhistay ee Gorgor iyo Haramacad lahaa oo xoogga lahaa oo aadka loo soo tababaray, Turkiya lagu soo tababaray, ayuu digada ka dhiga oo burburiya. Wuxuu mataqaanaa qabaa'il iyo macawisley iyo mooryaan qabiileed buu ka doortay ciidanka ayada. Marka waxaad garanaysaa ciidamada hadda uu u yeeranayo, ciidamada Afrikaanka, by the way, waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah waay.
Si fiican.
Marka inuu keeno ciidamadaas marka Afrikaanka ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah meel hadda xeray ku oodan yihiin. Waagii hore dagaal bay qaadi jireen, saa la socotaan.
Si fiican.
Waxbay meelay qaqabsan jireen. Hadda ayagiibaa waxay ku soo ururtay inay is ilaaliyaan oo xeryo ay isku ilaaliyaan. Marka kuwa dambe uu keeni doono, xataa hadduuba keenaba, waxa weeye waa ciidamo ayaga laftooda, sababto ciidanku haddaanu dadka shacabka taageero ka heli karin ma jiri karo, mana dagaalami karo. Marka ciidan shacabka Soomaaliya, marka Xasan Sheikh wuxuu ka shaqaynayo waxaa weeye waa burburkiisa iyo dowladdii federaalka oo meesha ka baxdo ayuu ka shaqaynaya.
Maxay tahay marka, ma la oran karaa dowladda federaalka weel lumisay kalsoonidii ku filnayd ee ku hogaamin lahayd dalka ama amniga?
Maba loogu talagelinba, weligeedna kalsooni ma ayna helin dowladda federaalka. Marmar baa la sheegaa Xasan ninka la yidhaha Farmaajo uu maaragtay isxilqaan iyo waxse samayn jiray oo baa laga yaabaa dad qaar badan inay xoogaa taageero u muujiyaan, ma garanaysaa? Marka dowladda federaalka ah markeedii horeba looma sameyn inay amni Soomaaliyeed sugto, inay dowladnimo Soomaaliya ka shaqayso, maba loogu talagelinba. Reer galbeed baa samaystay ciidamadan Afrikaanka calooshadu shaqaystayaasha iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga waddanka baabi'iyey ayaa mataqaanaa ilaaliyo.
Si fiican. Waa garta.
Marka dowlad Soomaali leedahay Soomaaliya kama jirto. Waxaa ka jiro maafiyo dabadhilifyo ah oo u samaysan ummadda Soomaaliyeed lugooyadooda iyo dhulka Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay ku ciyaaraan baaba loogu talagalaba. Sideedaba saas waay. Waxaa waaye waxay gaarsiinayaan, waxaan maqli jiray, waxay gaarsiinayaan xorriyad bay gaarsiinayaan ama waqti ama cunuga markuu waxaa la fadhiisiinaya qaangaar baa la gaarsiinaya. Waxay ka shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed dulli iyo mataqaanaa kala burbur iyo qabyaalad inay isu layso bay ka shaqaynayaan. Waadna la socotaan Xasan Sheekh inta uu yimid waxa dagaal sokeeya dhacay ama dhacayo. Daraada u dambeysuu socday, maalintii ka horreysuu, macnaha meelo tuulooyin waxaa laga yaabaa inay 1000 qof ku dhimatay intuu Xasan Sheekh joogay. Tuulooyin baa laga yaabaa inay 1000 qof ku dhimatay, dad 1000 qof gaarayo ay ku dhinteen dagaal sokeeye dartii. Magaranaysa habeen dhowto annagii sheegaynay Buqdharkayn 400 oo qof baa ku dhimatay. Waa tuulo, tuulona ma aan xataa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waad la socotaa meel kasta hadda dagaal baa ka holcaya qabaa'ileed.
Si fiican, si fiican. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin kala duwanaanshaha u dhexeeya ciidamada Turkiga, Itoobiyaanka iyo Masaarida dalka Soomaaliya joogto. Maxay ku kala duwan yihiin?
Dhammaantood waxaa weeye waa ciidan calooshooda u shaqaystayaal ah waaye. Hadduu Turkiga ku soo biiro, Turkiga by the way, ama ciidamada Turkiga hadduuba keenabo, waxaan u malaynaya dhurbaaxa Soomaaliyeed hadda ka hor kuma dhicin, laakiin dhurbaaxada Soomaaliya way ku dhici doontaa Turkiga. Meel u soo orda ma ahan. Erdogan waxaan oga digayaa qaska Soomaaliya ay ka sameeyeen reer galbeedka inuu ku lug yeesho. Xoogaa yar waa kii tegay isaga iyo xaaskiisaba ay tageen oo xoogaa dowladda Turkiga ummadda Soomaaliya waxay u muujisay taageera u muujisay. Laakiin maalintuu ciidan calooshood u shaqaystayaal ah Soomaaliya keeno, maalintaas Soomaaliya iyo Turkiga way kala dhiman doonaan, weligoodna dib isuma soo noqon doonaan. Marka Erdogan iyo dowladda Turkiga waxaan ooga digayaa qaska reer galbeedka Soomaaliya ay ka wado inay faraha la soo galaan, kadibna waddada cadaabta ay afka saaraan.
Turkiga naftirkiisa dabcan geemkan wuu ka mid yahay, maadaama hadda uu leeyahay shidaala Soomaaliya ka qodaya. Waxaa helnay xog ah in xataa ciidamo caloosh shaqaystayaal ah oo dhowr boqol gaaraysa in uu geen rabo meelaha hadda shidaalka laga qodi rabo, sida Cadalle iyo meelahaasiti. Maxay tahay marka, ma jirtaa qorshe ah ciidamada shisheeye in laga qaado Soomaaliya?
Ciidamada shisheeye, fiiri, dowladda ama ciidamada shisheeye shisheeyaa keensaday, dan bayna ka lahaayeen, dantina weli ma ayna gaarin. Marka sabab ay u qaadaan in xoog lagu maquuniyo maahane ma jirto.
Aaway dadaaladii ugu dambeysay oo lagula jiray ciidamadii ATMIS inay macnaha sanadkii hadda lasoo dhaafay bisha 12aad inay kaga tagaan dalka Soomaaliya? Aaway qorshihii?
Kuwii baa shaarka laga bedelay. Dadda waxay haysaa inay ka tegayaan, kama tegayaan. Ciidamada ma tegayaan. Ciidamadii joogay ee Ugandhayska ahaa baa shaar hadba shaar cusub loo geliyaa. Kuwii Itoobiyaanka ahaayoo joogay ayaa koofida laga bedelayaa oo koofi kale loo bedelayaa. Ee maahan ciidan inta la qaado maaragtay ciidamo cusub la keenaya meesha ma jiraan. Waa laga yaabaa ciidamada mataqaanaa la yidhaahdo Masar dee ciidanka ma joogin.
Si fiican.
Inay ciidamo Masar yimaadaan waa suuragal, oo calooshoodu shaqaystayaal ah inay yimaadaan waa suurtagal, laakiin ciidamadii Uganda ee joogay ayuunbaa shaarka iyo koofida bedelanayo.
Waa garta.
Ciidamadii Itoobiyaanka oo joogay iyo kuwii Jabuutiyaanka oo joogay ayaa magacii laga bedelayaa oo koofidii iyo shaarkii bedelanaya oo loo bixi la siinayaa koofi cusub iyo shaar cusub oo magaca cusub ku qoran yahay. Waa intaas waay.
Ciidamo Etoobiyaana dalka joogo, ciidamadaas Itoobiyaanka ma hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya?
Ma hoos tagaan. Hadday hoos tagaan Doolow, airboorka Doolow Etoobiyaan buu xiran yahay.
Waa garta.
Ciidamadii dowladda ee taabacsanaana meesha inta ku baabi'iyeen, ku xasuuqeen, waxna qaqabteen, waxna laayeen bay joogta. Ma jirto. Ciidamada Etoobiya ayaga iskood waddanka u joogo, dowlad ay ka amar qaataan iyo dowlad ay hoos tagaanna ma jirto. Sababtoo umaba arkaanba dowlad inay Soomaaliya ka jirto. Wayna ogyihiin inaan Soomaaliya dowlad ka jirin, way ogyihiin. Itoobiyaanku way ogyihiin inaan Soomaaliya dowlad ka jirin. Kenyaatigu way ogyihiin Soomaaliya inay dowlad ka jirin. Reer galbeedka cid walba way ogyihiin dowlad Soomaaliya inay ka jirin.
Ma laisku raacsan yahay marka doorka ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya inay joogaan? Ma laisku raacsan yahay?
Yaa isku raa? Xooggooday ku joogaan dee.
Wax Soomaaliya ee doorata ma aha.
Yaa doortay? Xooggooday ku yimaadeen, xooggooday ku joogaan.
Xasan Sheekha uwac waana madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Waa been waay, wuu iska leeyahay dee. Muxuu u wici karaa? Muxuu u wici karaa? Xasan Sheekh wuxuu u wici layahay Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Deni ayuu u wici layahay. Si ay ugu wici karaa Etoobiya? Waxa kadaabnimada intaa gaarta maxay tahay? Xagee ma ninka maamul goboleedkiisa u wici waayey baa Etoobiyaan ciidamada u wacanayo? Waa been waay, waxaas waxaa kama jiraan waay. Itoobiyaanka iyaga iskood u yimid, iyaga xooggooda ku joogo. Waa invaders baa la dhahaa, waa soo duulayaal waay. Waddanka Soomaaliya xoog ku jooga, xoog ku qabsaday.
Waxaana fahamsiisaa marka qorshaha dalka Etoobiya. Sidaad ogeyd ama annaga dhan ogeyn, waxaa jiray dadaalo madaxweyne Xasan Sheekh oo wado, uu ku sheegay madaxtooyada dhexdeeda, uu kaga sheegay in Etoobiya aysan soo gelaynin safka hore, ciidamada safka hore ee ATMIS inaysan Etoobiya soo gelaynin. Wuxuuna sheegay dabcan ciidamada Etoobiya inay yihiin cadowga Soomaaliya kan ugu horeysa inay yihiin. Cadowga labaadna wuxuu ku sheegay Al-Shabaab. Marka waxaa rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed aad macnaha ay ogaadaan, waxay rabaa in ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan maxay tahay sababta cadowga koowaad loola heshiiyey oo cadowga labaad loola heshiin la'yahay.
Maya, markaas
Ilaan cadowga koowaad Etoobiyaan waaye, Amxaar waaye. Maxay tahay sababta cadowga koowaad loola heshiiyey, cadowgii labaad oo qof Soomaali ah loola heshiin la'yahay?
Xasan Sheekh waxaas waa waxa uu madaxtooyada ku jooga inuu dadka Soomaaliya beenta u sheego. Qof caafimaad qabana maahan. Wuuna ogyahay inuu dabadhilif yahay ummadda Soomaaliyeed laga ilaaliyo. By the way, adiga waxaad qiyaastaa madaxtooyada Soomaaliya waxaa ilaaliyo ciidan calooshood ushaqaystayaala oo Afrikaan ah. Xataa waxaa lagu aamini waayey ciidan Soomaaliyeed baa lagu aamini layahay.
Maya,
Airboorka waxaa ilaaliyo ciidan ajanabi ah oo calooshood ushaqaystayaal ah. Dekadda ciidan ajanabi ah calooshood ushaqaystayaal Afrikaana ilaaliyo.
Safi.
Aawa marka dowladda aad sheegayso? Marka Xasan Sheekh marka horena ma daroogaysta, ma qof waalanba, lama garanayo inuu kala hadlo maalin walba. Waxaasna waxaa weeye dee Xasan Sheekh shaqada uu haysto waxaa weeye waa shaqo dabadhilifnimo. Dad Soomaaliyeed oo uu danka leeyahayna ma jirto, dad Soomaaliyeed oo uu qancinahayana ma jirto.
Waa garanay taas. Marka dadaaladii aba marka dadkan af Soomaaliya ku hadlaan, nimanka la yirahdo Al-Shabaab, nimankaana Etoobiya waaye, maxaa kala fikaro inay asiga iyo Itoobiyaanka isku soo dhawaadaan, asiga iyo Shabaabna ay kala dulqaan?
Reer galbeedka ka dambeeya dee. Reer galbeedku waxa weeye xisbi, hal xisbi waaye. Nimanka reer galbeedka, Itoobiyaanka, dowladda federaalka kuwa sheeganayo, kuwa maamul goboleedka sheeganaya, waa hal xisbi waaye, hal xisbi waaye, hal xisbi bay isku yihiin, hal dadoo wada dhashay waaye, hal dadoo isku mabda'a waaye. Waxay Soomaalidu saa u fahamtaa, Al-Shabaab iyo waxa taageerana waa hal mabda' waaye. Marka qabatin male waxa uu ku hadla Xasan Sheekh, wax qiimo ah male. Waxaa qiimo macnaha leh waxaa weeye Xasan Sheekh waa nin la xukumo. Waad arkaysa hadda asbuuc gudihii buu wuxuu saddex wadan u kala dhoofa, wuxuu ka keenanayaan lama yaqaan. Hadda Uganduu joogaa baa la yidhi, ma garanaysa? Shalay Jabuuti jooga, maalintii ka horreysa wuxuu joogay Istanbul buu joogay.
Marka waa ninkaa waalan waay, ninkaa waalan waay, kolley ninkaa caadi maaha.
Okay, engineer, ciidamo fara badan ayaa maalinba hadda Africa wuxuu u aaday dabcan inuu hataa ciidamo ka soo qaato. Ciidamadan saan loo soo daabulayo maalin walba, Etoobiya, Turkiga, Masar, wax micnaha baarlamaanka ay ansixiyeen miya?
May, baarlamaan ma jiro. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, luqad Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa underestimated. Macnaha reer galbeedka oo iyo dabadhilifyadooda waxay dhayalsadeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay aamineen ummadda Soomaaliyeed in la maquunin karo ayay aamineen, ummadda Soomaaliyeed inay tahay dad jilicsan oo wixii la doono laga samayn karo, xataa diintooda laga bedeli karay ay ku riyoodeen. Shaydaan baa u sheegay. Sababta loogu imtixaamay Al-Shabaab waxay ku dhex jirtaa ummadda Soomaaliyeed, shacabkay ku dhex jirtaa. Dowladda federaalka nimanka sheegay iyo maamul goboleedyada iyo nimanka reer galbeedka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyana, Kenyaatigana iyo dadka ciidamada caloosha u shaqaystayaalkana way isku dhex jiraan. Waa hal xisbi, hal xisbi waay.
Waa gartay.
Waa xisbi soo duulayaal, caloosha u shaqaystayaal iyo niman ay samaysteen oo cumalo ah oo ama dowlad federaala loo bixiyey ama maamul goboleed loo bixiyey oo isku dhex jiro oo hal xisbi ah, iyo Al-Shabaab iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isku dhex jiro. Xaqiiqda in laga hadlo waayo. Ninka Al-Shabaabka oo dhulka Soomaalida iyo dadka reer miyiga, tuulooyinka, magaalooyinka dhex marayo, weligaa ma maqashin in Al-Shabaab la leeyahay meel asagoo marahayaa qof shacab ah xabad ku dhuftay? Lama maqal. Al-Shabaab khudbaynhayaa xabad lagu dhuftay, weligeed lama maqal. Ma garanaysaa? Ciidamada kuwan dowladda sheeganayo iyo nimankan caloosha u shaqaystayaasha ah cabsi iyo welwel iyo argagax bay ku nool yihiin. Waad aragtay Sabiib ama Xamar gudaheeda iyo dhufayse ka qodanayaan. Dhufayskay u qodanayaan, dhufayska waxay uga qodanayaan dadka aan shacabka ah ee macawista wato, ma Al-Shabaabba ma maxaan ku idhahdaa, waa qof shacaba, ma kala garanayaan. Qofkaasay ku nool. Maanta waxaa lagu garaacayaa layidhi madaxtooyada madaafiic. Xaggee laga soo tuuraya? Meel cidlaa oo lama degaana ma jire, meel walba dad baa jooga. Ma garanaysaa? Shacab meeshay ka soo tuurayaan shacab baa jooga, cid sheegaysa male. Ma garanaysaa? Magaalada gudaheeda intay imaadaan bay dad ku dilayaan, wax sheegaya male. Marka waxaad garanaysaa dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan dowladda tan dabadhilifka ah inay tahay cadowga Soomaaliyeed number one, oo ayaga Itoobiyaanka iyo Ugandhayska iyo reer galbeedka iyo ciidamada Maraykanka ayna waxba u kala dhexayn, ay niman yihiin niman burcad oo maafiya ah. Ma garanaysaa? Waana arrinta looga guulaysan lahay Al-Shabaab waay marka.
Markaa fiirisid, marka ma jirtaa khatar ku wajahan madax banaanida Soomaaliya iyadoo ciidamo badan oo ay joogaan dalka Soomaaliya?
Wax madax banaani la yidhaahdo Soomaaliya oo ka jira haba yaraatee, ama dowladda Soomaaliyeed ama madax banaani ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo jirta haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waxaa weeye waa horaa lagu kala tegey, baddeedii waa la qaatay, magaalooyinkeedii iyo dekedaheediina waxaa qabsaday dad ajanabi ah ayaa qabsaday iyo ciidamo ajanabi oo la keensaday oo calooshu shaqaystayaal ah. Dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xor ah iyo mataqaanaa dhul Soomaaliyeed oo la ilaalinahayo ama cid ilaalinaysa midna ma jirto. Soomaaliya waxaa weeye meel lagu kala tegey oo dadkiina qabaa'ilo la isugu diray, meelihii muhiimka ahaana la keensaday ciidamo caloosha u shaqaystayaala iyo Amxaaro iyo Ugandhays iyo Kenyaati la keensaday waa.
Maxay tahay marka mashruuca dowladda Jabuuti ee ka wada Soomaaliya?
Jabuuti, shaydaanka weyn ee Jabuuti joogo, Hebel Guuleed, waa dilaalka Soomaaliya waay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele waa dilaalka Soomaaliya waay. Wuxuu rabaa burburka Soomaaliya ayuu mushaar ku qaataa, ayuu lacag ku qaataa.
Sidee?
Waxaanoo dhan asagaa ka shaqeeya dee. Nimankan maxaan ku rahdaa, Diyaaradaha wax duqeeya waddankiisay kasoo galaan. Asagaa dadka wuxuu leeyahay waa ninkan waa mafia la yidhaahdaa Jabuuti, by the way, oo daroogeysta ah oo daroogada iibsho. Marka waxaa weeye Soomaaliya waxa burburinahayo qayb buu ka yahay isagu. Marka ninkan waa nin mafia ah. Maafiyada waaweyn buu ku xiran yahay la yidhaahdaa ee drugska kala iibiso. Marka waxaa suuragal ah hadda Soomaaliya waxaa aad ugu batay oo ugu soo batay drugska, hubka kontrabanka. Waa ninka soo geliya asaga waa Jabuuti baa soo gelayso. Hubkii farada badnaa ee Caabud Waaq lagu qabanahayay waxaa la aaminsan yahay inuu Jabuuti ka yimid oo uu asagu soo gaday oo uu ka soo gaday mataqaanaa Ama Etoobiya ka soo gaday ama uu Yaman ka soo gaday.
Ethiopia.
Ilaa hubka kan ama Etoobiya ka yimid ama Jabuuti buu ka yimid hubkii Caabudwaaq lagu qabanayay. Hubkan Soomaalida isu dhammaynaysana waa ninka soo gada waay, Axmed oo dilaalka ka ah, maafiyadiisaa soo iibsa hubka. Xagga hubka ka yimaadaa? Hubka intiisa badan wuxuu ka yimaadaa badda tan, badda Cas iyuu ka yimaadaa oo dhankaa Jabuuti buu ka yimaadaa hubka. Hubka Soomaaliya kama yimaado dhankan Kenya, kama yimaado hub. Dhammaan wuxuu ka yimaadaa dhankan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Yaman buu ka yimaadaa. Cumar Hebel Geelaana waxaan mas-uulka ah oo hubka Soomaaliya isku baabi'inayso isagaa dilaalka ah. Lacag malaayiin, boqolaal milyan buuna ka helaa bishii, laa shaki wa.
Sideedaba.
Saadi waa mafia waay. Hubkan Soomaalida isku baabi'inayso xagee ka yimid oo malaayiinka halkii marba waxaa la sheegaa hubka hadda maalan
Marka Ismaaciil Cumar Geelle asiga dabcan ma keeno, maxaa la dhahaa, Soomaaliya, dad Soomaaliyada u qaabilsan la shaqeeya.
Dabcan de asagaa waa dilaal waay. Hubkaan asagaa keeno. Hubka Soomaaliya isku laynayso madaxweynaha Jabuuti baa keeno oo mas-uul ka ah asaga iyo maafiyadiisa. Hubka Soomaaliya warshado kuma yaalaan dee.
Si fiican.
Cirkana kama yimaadaan, markabna kuma yimaadaan oo dekedaha waxaa haysto niman mataqaanaa Al-Shabaab kasoo horjeedo. Hubka xagee ka imaanaya? Hubkan waa hub la qaybinayo oo Soomaaliya la geynayo waay. Qabaa'iladuna way gataan. Marka waa dab la shidaya waay. Marka Cumar Geelle wuxuu ka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Xilli dab, waa dab la shidaya waay.
oo xilli oo damay la ogeyn.
Hubka kan malaayiin baa ku baxdo. Fiiri dagaalkii Gooj Cadde, halkii maalin ay dagaalamaan 2 milyan baa ku baxaysay. Kuwa kalena 2 milyan oo kalea ku baxaysay. Waaba laba maal, hal maalin oo dagaala baa 4 milyan ku baxaysa ama 5 milyan oo xabada yaa ku baxayso.